Oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij gaar ahaaneed oo ku saabsan maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Cumar Boobe Xamdulle, Injineer Ismaaciil iyo shan xubnood oo ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo maanta halkaasi kormeer ku tegay iyagoo u kuurgalaya xaaladda ceelasha biyaha iyo meelaha kale ee boonka soo tuura. Daawadayaal, barnaamijkeennan gaarka ah ayaa waxa aanu kale oo aanu ku eegaynaa bal xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida ay ugu guulaysatay wakaaladda biyaha iyo shaqaalaheedu intii ay halkaasi marayeen. Ugu horreyntii waxa ay tageen goobta biyo shiinaha, halkaasi oo ah goobta laga soo bamgareeyo. Intii halkaasi ay marayeen guddida joogtada ah ee ka tirsan golaha guurtida, waxaa isagu halkaasi warbixino la xidhiidha xaaladda iyo sida mashiinada loo hagaajiyey, siyaabaha loogu baahan yahay iyo duruufaha keenay dhibaatooyinkii. Waxaa halkaasi ugu horreyn isagu ka soo jeediyey Injineer Ismaaciil, waxaana ka mid ahaa ereyadii injineerka sida tan.
Labaadee biyo soo saarka ee wakaaladda biyaha waxaa la yidhahdaa saldhigga Biyo Khadar. Magaalada wuxuu jiraa 10 kilomitir oo saldhigga loogu talagalay biyuhu markay yimaadaan Geedeeble ee masaafo soo socdaan ee ay ku nastaan. Markaas idin muuqda labada mashiin baa yaalla. Mashiinka yelowga ah waa kii Allah naxariista madaxweyne geeriyooday sanadkii 2001da nagu caawiyey markii ay dhacday biyo la'aantu. Waa 270 kVA weeye. Wuxuu xambaaraa markiiba laba bam oo ah kuwan biyaha riixa oo midkiiba uu 100 kilomitir biyo ah soo riixo. Kanna waa kii ay soo iibsatay wakaaladda biyuhu waqtigii la keenay maareeya Cumar Boobe. Lacag aan ururinay iyo lacag uu tijaarta ka qaado ilaa $12,000 ahayd buu kusoo iibiyey. Ururinay iyo lacag uu tijaarta ka qaado ilaa $12,000 ahayd buu kusoo iibiyey. Iminka sanad iyo 8 bilood buu shaqaynayey. Markaa saldhiggan labadaa mid jiin baa yaalla. Marka imika Ilaahay naguma keenay labadoodaba, imika xaaladoodu waa good condition, way fiican yihiin. Kan imika spare partkiisa waan haynay soo complete oo waa la keenay. Laakiin midda noogu daran waxa weeye labadani waxa weeye waa labadii marka qura wada shaqaynayay. Markiiba wax shaqeeya laba mashiin iyo afar bom. Haddii markaa mid kaa joogsado oo istiraado wax ka qabo, kii saddexaad ee shaqayn lahaa baan jirin. Waa dhibaatadan haysata. Laakiin iminkaad moodaa inaanu ka baxayno. Kolley waxaanu tegi doonaa saldhigga saddexaad, saldhigga koowaad ee Geedeeble oo imika aynu ku arki doono tiyo dayactirku socdo. Halkaasaan warbixinta inta kale ku siin doonaa. Waxaanu ku rajaweynaa inaanu mid saddexaadna keenno saldhiggan intaan waxaa kusoo dayactiray inaynu dhowaan keenno oo isna uu saddex noqdo. Xaggaan hadda wixii aynu waynu arki doonaa wixii warbixina saldhigga koowaad ee Geedeeble. Waanu saldhig kan markaa lacagtii ay wakaaladda ururiso mooye, lacagtii 12-ka ahaydee deynta ahaydee aanu tijaarta ka qaadnay waanu iska bixinay. Marka waa mashiin imika ay wakaaladdu leedahay.
Misubkan lacagtiisa ku joogo?
$27,000 buu joogay.
$27,000. Kan iyo kan markaa iyamaa weyn labada?
Waa kan baaba weyn labada.
Kan baaba weyn.
Waa 330 kVA kani.
Marka waxaynu u baahan nahay waxa weeye mashiinada u baahan nahay lacagtoodu intaa
Waa $27,000 ba laba mashiin, laba saldhig mid midoo 27,000.
Dabadeed xubnaha ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha guurtidu intii ay kormeerkooda halkaasi ku marayeen ayaa waxa ay weydiinayeen su-aalo la xidhiidha xanaanka uu shaqeeyo, sida loogu baahan yahay inta uu shaqeeyo. Waxaa kaleeto halkaasi ay kusoo booqanayeen goobaha iyo daynabooyinka meesha laga bamgareeyo ee main pipeline-ku uu ku bamgareeyo magaalada. Injineerka oo dhammaan arrimahaasi uga jawaabayay ayaa waxaa ka mid ahaa warbixintiisii sida tan.
Mashiinadii markaan tusayey, shantaa bam baan ayaa noo yaalla halkan. Marka afartii bamba mar quray shaqeeyaan, midna waa reserve. Marka halkii jiiba laba bam buu xambaaraa, kaasina reserve buu noo yahay. Marka bamkan bamkii qurahaaba saacaddii wuxuu tuuraa 100 kilomitro biyo ah. Marka bamkiiba laba dhuumood aan arki doono, dhuumaha waaweyn ee Geedeeble ka yimaada ah ayuu bamkiiba dhuumahaasi ayuu labadii bamba hal dhuumo taasoo kale ah ayay biyaha mariyaan.
Halkan bay ka
Marka saacadiiba Geedeeble waxay u diraan halkan saldhig waxa uga taga 400 kilomitro biyo ah saacadiiba 400.
Ayaa Hargeysa taga.
Marka labadii boqolba dhuun bay marayaan, labadii boqol dhuun bay marayaan, 400 kilomitir saacadii taga dekedaha.
Biyahana waxay ka soo qaadayaan barkadu markaa waa halka dambe.
Biyuhu waxay noogu dhacaan laba barkadood xagga dambe ku yaallo oo ay biyuhu kusoo dhacaan markay geedaba ka yimaadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annaga waxaa noo kin keenay waxaan nahay guddi guurtaanu ka tirsannahay, guddidii joogtada ahayd baanu nahay. Markaa isbeddel ayaamaan ka muuqday magaalada oo biyo la'aan ah ayaanu isnidhi u noqda xogogaal sababta keentay. Markaa waxa weeye ayaanu sababta noo kin keentay waxa weeye waa sababtaas. Waxna waa wax dee caadi ahoo duruuf ahaan u dhiman sidoodaba marka horeba, oo ama dee magaalada kororkeeda ama baaxaddeeda ka mid ah, oo marka horeba dee aanay dee awooddan aa haysaan aanay gaadhaynin. Waxna waxa weeye wax markaa soo kordhay. Markaa waxaan anagu idinku nimi uun inaanu u noqonno xogogaal duruufta marka waxa marka horeba dhiman iyo wixii dhimay iyo waxa iminka maxay ahayto soo kordhay cillada sababtaa. Markaa waxaa sheegi doontaan oo iminka sharci doontaan ayaamaha kan mishiin waxaan xaggan looga sheegay in mishiin idinka xumaaday oo yacni sababtaa iminka maanta keentay, ma garanaysaa, duruufta soo kordhisay biyo la'aanta ya iyadoo awal biyo la'aan jirtay, taasaa ku dari doontaan duruuftan maanta sidaa dadka uga qancisaan, ma garanaysaa.
Kuwan laftooda haddaad u
Maareeyaha wakaaladda Cumar Toobe ayaa isaguna guddida ku qancinayay in ay dhammaan wada eegaan mishiinada iyo hanaanka kale ay u kuurgalaan si ay xaqiiqada u ogaadaan. Waxaana uu u sharxayey in ay halkaasi ay eegaan mishiinada inta hadhay si ay uga marakacaan bal inay shaqaynayaan.
Sidaanu odhan qaarun baanu aragnay mashiino shaqaynaya, kuwan laftooda waanu tusi karraa inay wada shaqaynayaan. Waanu idiin shidaynaa afartaba, waanu idiin istaaraynaa afartaba. Waa soo start.
Tan kale
Intaa dabadeed markii halkaasi guddida joogtada ee golaha guurtidu iyo maareeyaha iyo injineerka iyo dadkii kale la socday ay halkaasi kormeerkii kusoo dhameeyeen, ayaa waxa ay sameeyeen intii aanay ka tegin saldhiggaasi biyaha ugu soo xiga Hargeysa ee Biyo Khadar, ayaa waxaa halkaasi shaqaalaha iyo dhammaan dadkii kale ay iyaku ku soo mareen goobo kale oo kala gadisan oo iyagu ka tirsan dhammaan goobaha iyo mishiinada halkaa ay ka soo saaraan. Waxaanay u kuurgalayeen howlaha halkaasi ka socda, kuwaasi oo dhammaystiran. Waxaa kale oo ay eegayeen mishiinada, waxaana ay ku arkayeen mararka qaarkood iyada oo la dhameeyey, taasi oo ay ku warramayeen mas-uuliyiintu inay jiraan duruufo ka sarreysa wakaaladda, taasoo ay maanta baaxaddii dadku aada iyo aada ay u bateen. Sidaa darteed mishiinadiina loo baahan yahay in mishiinkii marka la istaaro ama se la doono in la nasiyo uu mishiin kale wakti u helo, taasi oo ay sheegeen in xataa kii dayactir lagu samaynayo aan waktigan loo helaynin. Waxaana jirta tani markii uu yaro cadilmay mashiinku in shaqaaluhu ay ahaayeen iyaku habeen iyo maalin halkaasi qaar iyaku heegan u ahaa isla markaana shaqaynayay. Waxaana ka muuqatay qaar badan oo ka tirsan shaqaalaha in ay habeeno badan soo jeedeen, iyada oo mas-uuliyiinta iyo maamulkuba halkaasi qudhoodula ay heegan ku ahaayeen. Waxaana ay warbixino ka dhagaysanayeen mishiinada qaar oo iyaku ay dib isugu qaleen isla markaana isbeerbaar ay iskaga dhigeen, taasi oo ay sheegeen in loo baahan yahay in uu noqdo gurmad qaran amase xoogga la saaro sidii looga jibbo keeni lahaa, isla markaana ay u noqon lahaayeen mishiino badan in la keeno oo berri ka maalin halkaasi ay noqdaan biyuhu in baaxadoodu dadka oo maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaya sidii looga haqabtiri lahaa. Laakiin maanta ay tahay hanaankani sidaa uu yahay mid ah loo baahan yahay in ay dawladdu iyadu gacan ka geysato.
Sidoo kale waxa ay xubnaha guurtida ay halkaasi iyagana ay ku soo arkeen goobaha lagu dayactiro mashiinada, kuwaasi oo ah goobta toornada, kuwaasi oo sameeya waxyaabaha loo baahan yahay ee degdega ah, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka haqabtireen waxyaabo yaryar oo markii hore loo iman jiray suuqa. Mid ka mid ah farsamo yaqaanada oo isagu sharxayana waxaa ka mid ahaa ereyadiisii.
Kaa waanu daberi karaynaa, laakiin masalan xisaabta oo kale iyo waxyaabo fara badan oo kale oo laga daberi karin baa jira. Laakiin wixii daloolin oo kale samaynta buushashka wixii loo baahdo waxaa kale waanu daberi karnaa iyaga.
Sidaa uu ii sheegay aniga ninkan tooristihii, halkan waxa weeye waa workshopka toornada. Waxaa noo yaalla afar mashiin baa noo yaalla. Kanaan dul taagana waxa weeye waa lathe machine, waa kii qoray toornada. Wixii loo baahdo, hadday bool noqoto iyo hadday buush noqoto iyo hadday maar noqoto, waxaan saana ka dhacayn bay noo qortaa. Waxa kaloo noo yaalla saddex mashiin oo kale: kii grind machine ee soofeynayay midiyahan wax lagu qorayay, kii ahaa drill machine oo wax lagu daloolinayay, iyo minshaartii lagu iibsanayay. Mashiinkii kale isna wax lagu qorayay.
Wixii weynaado dee la yaraynayo.
Waxbuu qoraa, waa mididuu qoraa, midiya grinding machine ama boolka ama wixii u baahan.
Wixii aduu qoris u baahan.
Waa dalooliye isna, waa drill machine ugu qabanaya. Kan laftiisu waa dalooliye. Markaa drill machinekaasi waxaan isagana ku isticmaalnaa buushashkana oo kale, waxaasoo kale aan ku samaysanaa isagana. Waxaan u baahan nahay buush oo dhan iyo talo.
Waxaana uu ka mid ahaa kaasi daloolyihii, iyadoo ay ka horreysay tii iyaduna beebabka jaraysay iyo toorladii. Intaba waxa ay tusayeen inay iyagu howlo badan ay qabsadeen, isla markaana hadda ay ku guulaysteen kadib markii ay howlo badan oo mashiinadoodaasi ay qabanayeen. Waxaana halkaasi isaguna warbixinta mar walba ka jeedinayay Injineer Ismaaciil. Kadib waxa ay halkaasi ay u kaceen oo iyakana ay soo kormeereen maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Cumar Pobe Xandulle, iyo Injineer Ismaaciil iyo shantii xubneed ee ka tirsanaa guddida joogtada ah ee golaha guurtidu.